Zakariya, dhankayga markaa fiiriyo, waxaa la yidhi lamaano ayaa dagaaliyay qorshe la yaab leh oo ay arooskooda markaasi ugu diidayaan dadka aysan rabin inay kasoo qayb galaan ayay degeen. Waxaa leeyahay inta badan marka la sameynayo warqadaha casuumaadda ama arooska, hab qurux badan ayaa loo sameeyaa. Waxaana Google laga baaraa jaantus ama qaab qoraal loo sameeyo oo markaasi loo qoro habka dadka loo casuumo. Sidoo kale dunida waxay ka siman tahay in dadka ay han qurux badan u sameeyaan casuumadooda, sidoo kalena ay ku qoraan erayo kooban oo soo jiidasho leh warqadda casuumadda ay ku qoran tahay. Balse lamaane UK ku nool ayaa adeegsaday xeelad ka duwan habka wax loo casuumo xilli ay ku fikirayeen dadka arooskooda imaan kara. Sidaa darteed waxaa la yidhi marka waxay diyaariyeen warqadda casuumaad aroos ah oo hab cusub loo qoray. Badankoodna waxay warqadahaas inta badan ku qoreen "You are not invited", laguma casuumin. Marka inta badan qof kasta waxaa la yidhi oo warqadda ay ku qoran tahay "laguma casuumin" arka ama hela, wuxuu garwaaqsanaya in arooska lamaanahaasi aan lagu casuumin, isla markaana ay gurigooda iska joogaan. Marka iyo laftirkooda waxay ugu talagaleen in dadka laftirkeeda ay isaga yareeyaan. Waxa ay sameeyeen yidhi warqadda casuumaadda waxa ay ku qoreen xilliga arooska iyo goobta uu ka dhacayo. Marka uu qofka intaas akhristo, waxaa loo sii raaciyey laba hab: laguma casuumin iyo waa lagu casuumay, si dadka ay u kala ogaadaan qofka la casuumay qofka kale. Saa darteed marka waxaa yidhi qofkii warqadda invitationka lamaanaha Nancy iyo Matt gurigiisa ugu tagto, isla markaana uu akhriyo, waxaa raacsan laba qoraal midkood. Waa inuu qofku markaas yahay qof la casuumay oo la yidhaahdo waa lagu casuumay imaw, iyo laguma casuumin ha imaanin. Inta badan Soomaalidana laguma casuumin, waa lagu casuumay adduunka laftirkeeda lagama adeegsado, oo waxaa warqad walba invitation la raacayaa, kasoo qaybgalkaaga waa noo muhiim. Nancy iyo Matt, waxaa la yidhi Matt waxaa la weydiiyey sababta ay warqadda casuumaadda ugu dirayaan dadka aysan rabin inay arooskooda imaadaan. Waxayna sheegeen halkii ay ka xumaan lahaayeen inay si toos ah u ogeysiiyaan in arooskooda aysan rabin dadkaas inay yimaadaan. Macnaha si toos intii u ogeysiin lahaayeen, waxay ka door bideen inay warqadda ugu qoraan, isla markaana u sheegaan inaan la casuumin. Waxaa la yidhi marka Nancy iyo Matt waxay isku raaceen dadka inaan laga aamusin oo warqadda casuumaadda la gaarsiiyo, sidaasna loogu la yidhaahdo adiga ma casuumin, dadkaana ma casuumin. Marka waa hab laftirkeeda qurux badan oo dadka qaar xataa aan rabin in la casuumo xataa warqadda loo geysi karayo.
Horta Shardino, Nancy iyo Matt waxay sameeyeen arrin geesnimo ku dhahan. Dadka lamaanaha isguursanaya inta badan markay ka tashtaan guurkooda yaa kasoo qayb galaya, waxaa dhacda si dabiiciyan noolo kasta inay dhahaan dadka qaarna annaga kasoo qayb galaan, qaarna uma baahnin, iska dhaafa. Marka uma baahnin iska dhaafa xataa waxay Nancy dadka Nancy iyo Matt waxay dadka uma baahnin xataa waxay mudan yihiin warqad inaan u dirno oo aan dhahna arooskeena xilligaas u dhaca, laakiin ogaaw laguma casuumin, isku imaanin.
Oo adiga imaan kartid.
Ha ii imaanin. Ayadaa waxay tahay sibsin waxay u baahan tahay raganimo dheeraade.
Aad iyo aad.
Lamaanayaasha adduunka waxaa lagu yaqaana qofka aysan rabinba inaysan u sheegin arooskooda.
Oo ay ka qarsadaan.
Laakiin dadkan waxay leeyihin annaga dadka aan rabno iyo kuwaan rabinbo Warqadaan u wada direynaa.
U kala sheegayna.
Warqadda laakiin laba fariinay kala wataa.
Aad iyo aad.
Markuu qof walba akhristay inuu arooskeenu maalin hebel yahay, waxaa raacsan far weyn oo ku qoran: fadlan laguma casuumin, ha imaanin, ee keliya arooskeena ku wargelinayna.
Aad iyo aad.
Iyo adiga waa imaan kartaa arooskeena, ee dabcan waa lagu soo dhaweynaya. Marka waa sheeke aad iyo aad xeelad cusub waaye oo la rabo. Dabcan Nancy maalin waxay dadka lamaanayaasha u sheegayaan qofka inaad waxba ka qarsana, runta u sheegto, dhahday waa guursanaya, ogow arooskayga ha imaan, laakiin la soco inaan guursanayo. Ayadoo Shardina waa karti kale waa aan qabaa.
Ayaa Sikriyo, waa karti kale, sababtoo ah inta badan marka la fiiriyo casuumaadaha iyo waxyaabahaas oo kale, inta badan dadka waxaa lagu qoraa, waxaa loo geeyaa dadka casuumaadda la casuumayna waa loo geeyaa oo tiro koobana la sameeya, dadka casuumaadda loo geeyaa. Inta kalena xataa telefoon xataa looguma sheego oo lama dhaho laguma casuumin, laakiin waa laga qarstaa.
Aad iyo
Waa sidaa sheegtay.